Anigu maan ciidsiinin ubadkayga, waxaan ku ciidsiiyana ma haysta. Rabadaan taasaa saddex ku intay inantaa eri jirto. Waxaa Ilaahay igu ogayay inaanan ilmahan dhalay beer dacasa u soo iibin, noloshooda kale walaa la tacaalay. Maxay ahayday tiibaaban u waayo, maanta cidlaaban la taaganahayba, ciid hadalkeedaba da.
Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa lagu jiraa 10kii dambe ee khayrka badnaa. Bulshada caasimadda Hargeysina waxay ku howlan yihiin u diyaargarowga munaasabadda ciidda iyo u qalab qaadashadeeda, balse waa nin iyo waagii oo waxaa jira dad badan oo aan hadal hayn ciidda iyo arrimaheeda, wakhtiguna uu ku fadhiistay. Hooye Ifraax Cabdi waxa ay la ilmaynaysaa waa dayn lacageed oo loo haysto iyo hoygii ay deganayd oo laga soo saaray kadib markii lagu yeeshay 6 bilood oo kiraa oo ay iska bixin kari weyday. Waxa ay wakhtigan Ramadaankaa bannaanka la meeraysataa shan carruur oo ay dhashay, kuwaasi oo u badan hablo u nugul duruufaha wakhtiga iyo cadowga bannaanka jooga. Hooye Ifraax iyo shanteeda carruura oo bannaanka u hoyday markii gurigii ay deganayd laga soo saaray ayaa waxaa waraabaha ka xiraysay gabadh muxsinada oo ay jaar ahaayeen, taasi oo ay hadda dulsaar ku yihiin. Hooye Ifraax waxa ay sheegtay in ay maalin kasta raadiyaan dadkii deynta ku lahaa, iyaduna ay la daalaadhacayso nolosha adag ee ubadkeeda. Waxaanay bulshada muslimiinta iyo sidoo kale bulshada reer Somaliland ka codsatay in deyntaasi laga soo bixiyo loona sameeyo meel ay carruurta roobabka kala gasho, maadaama oo lagu jiro 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan.
Anigu maan ciidsiinin ubadkayga, waxaan ku ciidsiiyana ma haysta. Rabadaan taasaa saddex ku intay inantaa eri jirto. Waxaa Ilaahay igu ogayay inaanan ilmahan dhalay beer dacasa u soo iibin, noloshooda kale walaa la tacaalay. Maxay ahayday tiibaaban u waayo, maanta cidlaaban la taaganahayba, ciid hadalkeedaba da. Sidaasay tay iga wada xanuunsanayaan, xumadii igaga dhacdo wallaahi inaan xabad kiniina waxaan u siiyo waayay. Iminka dhakhtarkii weynaa baan ka keenay markaan idinla soo hadlay. Waxaan ku idhi kuwaas dar Ilaahay baa ayaa xuma jabin la iigu soo muday. Saaka salaadii 5tii subaxnimo markaan tukaday baan halkaa kala tago dhakhtarkii weynaa geey. Kaa maalin walba xuma jabin baa la iigu soo sameeya, oon dhakhtarka weyn u geeyayo, xanuun baa ayo uu xanuunsanaya. Ay waxaan dhakhtar ku geeyo ku baadhana ma haysto ciidna. Maxaa iigu daran, cidlaan aalaa, hooyo cidlo taalla oon barana haysanin, gurigii kiradayda ku jirtayna laga soo saaray, baana lacag 2000 gaadhaysaa laygu leeyahay. Ilaahay mooyaane bila'aadanna aan lahayn, malihi cidna. Haa, waa la ii qabsadaa. Islaantu waxay ii soo saartay maalin walba markay ii yimaadaan dadkii lacagta igu lahaa ee iyadiina lacag igu leedahay, waxay igu tidhi, "Hooyo, iga baxuun oo iga taguun," ayay igu tiri. Waxaan codsanayaa walaala inay ummadda islaamka reer Somaliland ee muxsiniinta inuu Ilaahay ummadda islaamka walaalihiisa cunto deynkaa layga bixiyo. Aanan meelaan la tago ubadkaygiiyo waxaan maxay ahayday meelaan la istaago toona meli, qof habeeni xareeya xataa melihiyo Ilaahay igu ogiye, cidna melihi Ilaahay mooyaane. Deynkaa layga soo bixiyo iyo meelaan ubadkaa la galo. Dhibaato badan baa hor timaada, hooyaan ahay dhibaatoonaysa. Anigoo yar baan silac kusoo koroonin, cidiyo ciirsi toona lahayn oo weligay habeen cidiyo xarayn, xoogaygoo ku shaqaysta mooyaane habeenna cid aniga iyo ubadkayga waxa kuudhi waxaana Ilaahay baa walaal wax qabtay. Ilaahay waxaan ka baryayay ummadda islaamkaaba inay Ilaahay deynkaa lay haystay 2000-na layga bixiyo, barana malihiye ummadda islaamka, muslimiinta, muxsiniinta iyo ummadayda reer Soomaali inaan meelaan aan ubadkaa la galoon u hoydo uun maxay ahayday Ilaahay ummaddaa ii soo sikhiroo laysiiyo. Walaal, Ilaahay baa baahiyaha bilaadanka qaado oo daboolay. Ilaahay dhibka anigoo yari dabagalay ilaa maanta inuu Ilaahay iga dulqaado, wax kale ma garanayo wallaahi. Walaal, Ilaahay unbuu ku tiirsanya. Walaal, caano uma hayo, waan soomanahay. Guri meel wax dhex yaala waad arki doontaane ma galo oo Ilaahay baa igu waad arki doontaane, Ilaahay baa igu ogo meel shay ma dhex yaalla, maryo xunxun baa u dhex yaalla guriga, maryihii xataa waan ka soo baxsaday, iga dhex qaada markay igu tidho meelaan u geeyaa waayey. Soomaad garan, 3 habeen baan saa u wareegayaa oo ninantaasoo iyaduba waxaan ku idhi Ilaah xaalkeeda ogyahay aan dulsaar ku ahay. Ciid ciid maxaa noloshii kaleba ma.
Haysta iidana dee qofkii nolol haystaaba walaal iid raadiye, noloshii kaleba ma haystaan ubadkaygu. Ay ma cashaynayaan baan ka warwaraa, ma quraacan doonaan, halkay fadhiisan doonaan? Maxaa nolosha iidda qofka waxa ka warwaro walaal iidda raadiye? Qofka nolol haysta nolol aan iid ku raadiyaba ma haystaan ubadkaygu walaal. Wallay ka tahay inaanay haysan nolol ay iid ku raadiyaan. Caafimaad xataa xumadaas hesho. Afar baa ramdada iyo laba waaweyn oo imika ka baqayo ooyo, markay ooyeen aanan halkaas soo istaajinin oo hablaa. Afar hablood iyo inankaa yar baan haystaayo cawradoon cidlada la taagan oon Ilaahay mooyaane habeen cid iyo ciirsitoona aanan u haynin walaal. Maxay ahayday ubad yarar haysato, shan ciyaala haysata, waqtiyadaa Ramadaantee dee ummadda Islaamka iidayaan gurigii waxaan ku idhi hooyo iyadu ubadkeeda iska korsataana oo iyadu dee haysata oo maanta mas-uuliyadeeda ay dhakada iyadu un ka saaran yihiin. Markaa maxay ahayday walaalo, diin baa laygu yeeshay. Kabacdina maxay ahayday ciyaalkayguna waa agoon, aabba ma laha. Markaa gurigiina waa layga soo saaray. Maxay ahaydey dee ciyaalkana xataa qaar baa iga xanuunsanaya, inanka yar wuu iga xanuunsanaya. Deynna waa laygu yeeshay. Dukaamada hooyo shaqaysanayso suuqa ka shaqaysan jirtay baan ahaa. Suuqiina walaal waan ku deymoobay. Maxay ahaydey ciyaal dee gurigiina waa layga soo saaray. Kiradii baa laygu yeeshay walaal 6 bilood. Xoogayga walaalo, ay xoogayga iyo suuqaygaasoon dhex cararoon ka dhex shaqaysto. Khudrad baan iibin jiray, khudradiibaa ayaa suuq xuma igu dhacday, way igu maxay ahaydey adu suuqii baan ku daymoobo, khudradiibaa ayaa igu dee igu fadhiisatay markuu suuq xuma dhacday. Dee meel lama haystaba imika, inan baan dulsaar ku ahay aniga iyo shantaydii ciyaal ahaaba, gurigiina waa layga soo saaray. Nolosha Ramadaanta dee Ramadaantaa waxaan ku dhamaystay inuu maalinku Ilaahay siiyo ubadkaygana ay helaan, maalinkay waayaan inay halkaa un dee qolkii aan kula jiray ku jiray un inay iska dhex fadhiyaan. Qolkiina 6 biloodoo kira ah laygu yeesho. Islaantii guriga lahayd waxay ku tidhi, "Hooyo, maxay ahayday, kuma hayn karaya intaa ka badan. Dee bishaa Ramadaan maxay ahayday waan kaa daynayaa kiradeeda, 5ta biloodee kalena dee amba maalinka qiyaamahaad ii keeni, amba adduunkaad hadduu Ilaahay ii qadaro dee aad ii keeniye iga baxbay igu tidhiyo. Iminka 3 habeen gurigii waan kasoo maqana. Gabadhaanu isnaqaanay uun baan u tegey oo maxay ahayday oonu jaar ahaynba anigii iyo ciyaalkaygiiba dulsaar aanu ku nahay.
Walaal, anigu waxaan ahay inanta maxay ahaydey xereysay inantaas iyadoo dhibaataysan oo hablihii yaraa iyo ciyaalkii yaraa iyadoo wadatay ii timiday. Dabeete waxaan ku yidhi, inta Ilaahay maxay ahayday bal meel dee farash kheyr qaba Ilaahay kuu furayo, de bal caruurta halkan lasoo jiifsa baan ku yidhi. Walaal, intaan ku ogahay walaalo, jaar hore baan ahay inanta, intaan ku ogahay walaalo waa intaa way dhibaataysan tahay. Dee duruufteeda maxay ahayday qof walba duruuftiisa dee indhihiisa ka muuqataa walaalo. Intaan ogahay Ilaahay gu ogyahay waa intaa. Wallaahi dee noloshoodu iyaga oo maxay ahayday dee afartaa calalay xidhan yihiin mooyaane, irsi kale oo ay wateen ama caruurtaas maxay ahayday ka dambaysa ma jiro. Ciyaalkaygu halka jiifsadaan bay la jiifsadaan, waxaa ciyaalkayga siiyaan la siiyaa. Way dhibaataysan tahay. Dee tobankaa dambe insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynaya in Ilaahay dee ummadeeda wax kheyr qabo ugu soo dhiibo.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.